Munaasabadan aan iskugu nimidnay maanta oo ay bishu tahay 16-kii Sebtembar 2012-ka, waxa weeye waxaan iskugu nimidnay inaan soo bandhigno 21-kii musharax ee golaha deegaanka ee ururka UCID, ee xisbiga UCID.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaa mahad leh Ilaahayna abuuray ee iskugu keenay halkan maanta inagoo caafimaad qabna ayaa mahad leh. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan mahadnaq u jeedinaynaa madaxda xisbiga oo u horeeyo guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha xisbiga Jamaal Cali Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cabdirashiid Xasan Mataan iyo dhammaan xildhibaanada u diyaargaloobaya maxay tahanay golaha deegaanka.
Waxaan u mahadnaqayaa murashaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Professor Cabdirashiid Xasan Mataan. Mahadda saddexaad waxaan usoo jeedinayaa komishanka doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha degmada iyo howlwadeennadiisa, iyo guddoomiyaha komishanka gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xogayaha iyo howlwadeennada. Runtii mas-uuliyiin sarsare oo xisbigii hore ee UDUB la ohan jiray baa Hargeysa ka hadashay. Waxay lahaayeen reer Awdal way sidanay yeelayaan, reer Awdal sidanay yeelayaan. Waa reer Awdal xisbiga iyagaa hogaamin jiray, hogaankii xisbiguun baana reebay. Waxayna reebeen maalintii murashaxiinta maanta aqoon-yahanada xisbigu ay ka dareereen buu xisbiga UDUB dhacay. Maanta ma dhicin. Qodobkaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay reer Awdal ma aha kuwo maalin walba haddii qof la xumeeyo ama shaksi wax tirsado kuwo dhexda lagu duubta ma aha baan leeyahay. Cududii xisbiga UDUB uu lahaan jirayna maanta UCID bay joogtaa oo xisbiga UCID waxaana kula soo wareegay taageerayaasha. Qodobkaasna warbaahinta waxaan u maranayaa nimankaa Hargeysa ka hadlayay: haddaad idinku wax iska xumayseen oo isqabsateen, haddaad idinku iskhiyaamayseen ood wax la kala orodeen, haddaad babadho ka barhkiina kale uu xumeeyey, annagu waxaanu leenahay xisbiga UCID cududiidu maanta waxay joogtaa UCID bay joogtaa. Runtii 100% taageeradii UDUB ay ku lahaan jirtay gobolka Awdal UCID bay maanta taagan tahay. Intaasaan kaga baxayaan kusoo gabagabanaya anigoo afhayeenka xisbiga UCID ee gobolka Awdal, ahna murashax ka tartamaya golaha deegaanka, baan kusoo koobaya kelmadeyda.
Aada ugu faraxsanahay xafladan ka gudbidda marxaladii koowaad ee xulashada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, anigoo ah xubin ka mid a xubnaha isku soo rashaxay golaha deegaanka degmada Boorama.
Halkan waxaan ka salaamayaa maanta dhammaan howlwadeenada iyo taageerayaasha xisbiga UCID dal iyo dibadba meel kastoo ay joogaan. Si khaasa waxaan u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka, musharaxa xisbiga UCID, musharaxa ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka gobollada. Khaasatan waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, isku xidhaha degmooyinka iyo musharaxiinta 21-ka eena anigu kamid ahay ee halka maanta aan isugu nimid inaan ka shaacino ama aan kusoo bandhigno hambalyada aan u dirayno taageeradeeda iyo farxadda aan muujinayno. Maalinteedii wey maanta, hana la sugo, waan soo dhownahay. Wax yarboo noo dhiman, intaa yaroo noo dhiman iska adkaysta. Saxaafado keliya baa wuxuu dhibka haystaaye, dad badan buu haystaaye, war hala iska adkaysto.
Ururis ama igagee xul la soo xulayay muddo badan oo ka yimid cabashada dadka shacbiga, bulshada cabashadeeda, isbeddel doon ah, jiil cusub oo wata waayo aragoogii, khabiiradoodii wata ayaanu nahay. Muddo badanna la soo xuliyey ee iga buuxbuuxi iyo ree hebel ku buuxi toona kumaanu iman. Markaa dhammaan taageerayaasheeda Somaliland waxaan u sheegayaa, doorkan waa doorka xisbiga UCID. Meel kastood joogtaan guntiga dhiisha iskaga dhiga, u diyaargarooba si aad meel walba ugu guulaysan lahayd.
Dadka intaa leeg dhulkan ka soo wada digorteen maanta ilaa 2001 maalintii la bilaabay ilaa maanta halkaa ma raaska ma jiro. Ani horta maanta intaa way ugu filan, Ilaahay mahadiye. Wadanka intaa maanta dheeraay. Soomaali waa dhaqan ba yar lahayd oo curad baa la yidhaha. Waxaa curad horta in hadalka lii horeysay maanta oo curad ahaan la yidhaha.
Anigii 20 kale hawshii ay soo mareen iyo dadaalkaan soo galnay iyo hoggaanka gobolka xisbiga, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha isku xidhka Cumar oo aniga si gaar ah ugu calaamaysan iyo xogayaha. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa oo salaan gaara u diraya Gudoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Hoori, oo aada siba Hoori ahaan xisbiga wax weyn hadday sidii xisbigu hanaan qaadi lahaa, sidii isbeddel siyaasadeed ku iman lahaa iyo sidii loo soo dhamaystiri lahaa musharaxiinta gobolkan ee afarta degmo ah. Markaan ka baxo salaanta gaarka.
Jibaaxaya buuraha iyo xeebaha may ahayn olole kumaanaan jirin. Waxay bal inaan ogaano waayaha ka jira gobolkan Awdal, bulshada deegaamada ku kala dhaqan. Markaa run ahaan waxaan soo aragnay bulsho awdhisasar ku dhacay, mid dabiiciya iyo mid maamul kaga yimid iyo mid iyagu isku keenay oo iyagu laftoodu inay marka hore ka fikiraan ahayd bal sidii intay qaban karaan ay qaban lahaayeen. Run ahaan waan qaybo badan oo bulshada waanu la kulanay. Burbur dhaqaalaha haysta, kaabayaashii dhaqaaluhu waa burbursan yihiin, abaaraa ku dhacay. Annagoo taa ka amba qaadayna ayaa bal wixii maamul xumada jirta maanta laga tabanayay, bal sidii loo keeni lahaa isbeddel isku daya ayaanu isnidhi. Kadib annagoo la tashi badan samaynay, waxaanu degmooyinka ka soo xulay xildhibaano sida Boorama oo caasimada oo kale ah, saddex degmo. Waxaan halkan ka xusayaa maanta qayladhaanta ama masiibadii ku dhacday dabka ahayd Geerisa, oo ay maanta nasiib darro tahay in xukuumadda Somaliland ay uga soo horeyso xukuumadda Jabuuti waxqabadkeeda. Waa mid subxaanala wey. Waxaan halkan maxad celin uga soo jeedinaya dowladda Jabuuti oo maanta gurmad u fidisay. Maanta shir jaraa'id lagu jira oo lasoo bandhigi doona caawa daawan doontaan. Gurmad u fidisay ururka la yidhaha muxuu ahaa Ramad oo mucaawino u keenay maaragtay Geerisa, waayo run ahaan ay ku taallo saldhiggii xoogga militariga ee maaragtay xeebaha galbeed. Intaa kadib waxaan xukuumadda ugu baaqayaa inay ogaato dadkeeda ay maanta ka indhasaaban tahay. Waxa kale oo aan halkan ka sheegayaa, waxaynu u taagana isbeddel. Waad arkaysaan sida ay sheegeen xildhibaanadu, Professor Saleebaan oo kale. Ma aha waxa siyaasad waxa laynaga sugayay waa waxqabad. Waxaan idinku boorinaya Ilaahay in la garab galo xildhibaanada 21-ka ah.
Ay kula dhex nool yihiin inay kusoo xulaan. Runtii iyadna waa mid aan ku faanayo. Run ahaantiina wejiyadooda waad wada garanaysaan haddii aad tihiin reer Awdal. Waktigoo inagu yara awgood, dhallinyaradan soo xulay iyaga waxaan kuwa dardaarmayaa: xisbigan idin soo sharaxay waxaa la yidhahdaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Insha Allahu waad soo baxaysaan. Markaad soo baxdaan, waxaan rabaa inaad muujisaan magaca xisbiga, inaad muujisaan oo ah cadaalad iyo daryeelka aad muujisaan, in shicibkan ini doortay aad ku dhaqdaan cadaalad, sinaan iyo xaqsoor aad ku dhaqdaan. Waxaan idin rajaynayaa waan Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan kuwo dalkooga, deegaankooga iyo diintoodaba u hagaar baxa inaad noqotaan. Aan Ilaahay idinka baryayaa, aan idinka rajaynayaa.